Maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko oo ay wehelinayaan maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa iyo xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa xarunta dowladda hoose kulan kula qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka socda wasaaradda maaliyadda Somaliland. Kulankan oo lagaga hadlayay sidii ay u wada shaqayn lahaayeen dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa faahfaahin ka bixiyey maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko.
Maanta halkan shir waxaa isugu yimid mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose, maaliyadda qaybta inland revenue-ga, iyadoo laga wada hadlayo sida ay u wada shaqayn lahaayeen wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose si adeega bulshada loo qabanayana kor loogu qaado, iyadoo halkan qodobadii laysla qaatay ay ka mid yihiin midaynta iyo mataaneynta mas-uuliyiinta degmo kasta jooga, siday awalba u wada shaqayn jireen bileyska nabadgelyada, laanta ilaalinta cashuuraha, dhammaan qayb kasta oo ka mida dowladdu sidii loo sameeyo maamul daadejinta. Maanta tanna waxay ka mid tahay in maaliyaddii iyo ay wada shaqeeyaan degmooyinkii magaalada, khaasatan qaybta cashuuraha beriga, waaxda cashuuraha beriga, iyadoo la samayn doono tababar midaysan oo shaqaalaha loo sameeyo inland revenue-ga iyo local governmentka in loo sameeyo wacyigelin macmiisha cashuur bixiyayaasha ah in iyadana loo sameeyo, samaynta guddiyo farsamo oo sidii wixii technical ah amba farsamo ah ee ka dhexeeya labada hay-adood ee dowladda, maadaama dowladdii wada adeegayso, in dowladdii dhexe iyo dowladdii hooseba si isla jaan qaadaysa loogu shaqeeyo dadweynaha, ay xafiisyadiina si isku mid iyo nidaam wada socda ay uga shaqeeyaan. Aad baa u mahadsantihiin intiina shirka ka soo qayb gashay iyo bahdiina saxaafaduba, aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.